Mar aan Denmark dacwo ku soconnoon meel soo marnay, ilmo yaryar lagu hayo ayaa waxaa waa ilmo yaryar markaas oo Soomaali ah. Waa u tagno, meeshii baan tagnay oo inaan markaan hadalkii bilaabay bay timid naagtii meeshii mas-uulka ka ahayd. Waxay tiri, meeshan diin lagama ogola. Af Carabi saxay ku hadlaysaa. Waxay tiri, af Carabiga waxaan kusoo bartay Suuriya, Carabi fasiixay ku hadlaysaa. Waxay tiri, addiin huna mamnuuc. Anaga jiilkan waxaan rabnaa, bay tiri, in aan ku korino bilaa diin. Saad la socota, bay tiri, mashaakilada adduunka o dhan diintay ka socotaa. Marka diintaan rabnaa inay bilaa diin ku koraan. Waxay tiri, markaskan aan joogno lagama ogolaa diin, lagama ogola. Marka low saamaxta, si kale ula hadal, laakiin diin ha kala hadlin. Haye, diin ma kala hadlin, bal waa khayr, waa yaabaan inaan la hadlana waan rabaa, dhalinyaro yar oo maaragtay. Hadalkii baan bilaabay ya af Soomaali ha. Marka waataan idin leeyahay, af Soomaaligu de waa diin, waataan idin leeyahay mogta. Dee Soomaalidii ma Ilaahay maa ka Ilaahay subxaanahu watacaala miyaa ka madhaanaysaa? Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka way qabataa. Mar waxay tiri, maya, iska joogso, waa ku heshinay diin. Mara waxaa ugu yaab badnayd, waxaan idhi, maxaan u bedeli karaa bal Ilaahay subxaana ilaha? Marka eebeheen bay Soomaalida odhan jirta, eebeheen, eebeheen wuxuu yidhi, eebeheenna kuwan dhalinyaradan yaryarka ah Xamar bay ka yimaadeen, way garan waayeen. Eebeheen maxaa waaye? Eebeheen Ilaahay jeg iyo jeg baan isku noqonay. Iyadina halkan ay ii taagan tahay. Waxay leedahay, war diin meeshan lagama ogola. Nebiga maxaad odhan kartaa? Ergihii lasoo diray maad dhihi kartaa? Nebiga waa inaad nebiga un tiraa, soo maha? Ilaahay subxaanahu watacaala waa inaad tiraa. Marka markii dambe markay aragtay inay meesha waxba ka soconayn, aniguna inaan diinta ka hadlo mooy wax kale meesha u fadhin, iyadii baa xal keentay. Waxay tidhi, alxal an ta'khud haulaa ila kharij almarkaz, عندك مكان؟ Markaasaan عندي مكان، خلاص خذهم, bay tiri. الساعة 11 بالليل yana kasoo daaxin. Waqti bay ii qabatay, sideediina tiri waanu malay waqtigaa habeennimada ayayna kasoo daahin, laakiin kaxayso, dibadda markaad la tagto waxaa rabta usoo sheeg. Sidii baan yeelay, xal bay fiican bay noqotay. Ciyaalka waa kaxaysanay, masaajidkii aan deganay baan geynay, meeshii baan waxaan usoo sheegayna usoo sheegnay. Marka waxay ahayd qasaskii soo maray bay ahayd fi tilka siniin, sanawaadkaas oo 90-adii iyo 2000 iyo meelahaasay ahayd baan u malaynaya. Qur'aanku waa cilaaju, waa kalaamullah. Ilaahay ku abuuray baa soo dejiyey oo rabbigaaga ahaa. Adigu marbuub baa tahay, rabbuka Allah, Ilaahay baa ku abuuray. Ilaahay ku abuuray baa hadalkiisii weynaa soo dejiyey oo ku maqashiiyey oo kugula hadlaya oo iskaa baraya oo iskaa jeclaysiinaya, isagoo hani kaa ah oon kuu baahnayn. Ilaahay waa hani, kuma baahna. Inuuna kuu baahnayn waxaa daliil u ah, haddii uu doono dadka adduunka joogoo dhan ilbiriqsi, ilbiriqsi ma taqaan, inta isha saal iskugu qabto in la eg, intaa in la eg ayuu dadka dhulka joogoo dhan wada baabi'in karaa. Markaasuu kuwo kaloo cusub iska samaysanaya, makhluuq kale oo cusub oo ree ilmo aadan aan ahayn, bani aadam maaha, wax kale, wax kaluu samaysan karaa. Isagaa noo sheegay Ilaahay daa'iman khinaha iyo arrintaasna uu isdaba dhigaa. Wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Walilahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi wakafaa billahi wakiila. In yasha yudhibkum ayuha annaasu wayaأti biaakhariin wa kana Allahu calaa dalika qadiira. In yasha, hadduu doono, yudhibkum ayuha annaasu, waa idin tagsiinaya, waa idin baabiinaya eber kulli, wayaأti biaakhariina, kuwa cusub ayuu keenaya, wakana Allahu calaa dalika qadiira.
Suuratu Faatirna Ilahi muxuu yidhi? Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid in yashaa yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wama dalika cala Allahi bicaziiz. Dadow, fuqara baa tihiin kulligiin, saa u dhan tihiin. Wallahu Ilaahay huwa alganiyu alxamiidu wey. In yashaa, hadduu doono, yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid, khalqi cusub buu keensan karaa. Arrintaas hadday adiga kugu adag tahay, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, Ilahay kuma adka waaye, sahal bay u tahay inuu sidaas sameeyo. Marka Ilaahay qaniga ahaa iyo adigii marbuubka ahaa ee ku abuuray ee nicmadiisa ku dhex jiray ayuu haddana iskaa jeclaysiinaya. Qur'aanku waa cilaajkaas, yucaalijuk. Awal cilaaj waxa weeye lagaa daaweeyo inaad Rabbigaa ku xidhanto. Jahawareerka bani aadamka ku dhacay waa markay Rabbigood ka lumaan, khaaliqii abuuray markay garan waayaan. Allihii abuuray waa la yaabaa dadkaan aad ku dhex nooshihiin sin soo kacaya subaxii ilaa habeenkii oon hal mar Ilaahay xuseyn, 40 sano, 50 sano, 60 sano gaaraya, hal mar Ilaahay aan xuseyn, ka waran? Allahu akbar, kayf yaciish? Suu nool yahay? See u noolaanaya? Ma noola, nolol kuma jiro. See u noolaanaysaa? Yani Ilaahay bani aadamka wuu ka soocay xayawaanka. Xayawaanka waa iska noolaan karaa, lianna Ilaahay xayawaanka wuxuu siiyey caqli aan maslaxada bani aadamka dhaafsiisnayn. Xayawaanku cuquul bay leeyihiin, laakiin caqligoodu caqli ka gudbaya inta loogu talagalay taskhiirka ah ma aha. Oo marmarka qaarkiis baadiyaha dadkii joogay baa yaqaanee, waxaa laga yaabaa ninkii inuu lumo, waddadii ka lumo, oo hashiisu ay gurigii u geyso ama sacii guriga uu geeyo, saciisaa guriga geynaya, isagu ma garanayo guriga uu ka lumay. Marka garashadaa way leeyihiin, laakiin ma dhaafsiisna taskhiir alinsaan. Ilaahay baa wadallalnaaha lahum baa shaqaynaysa. Wa ilaa haddii kale, haddii Ilaahay geela waa taqaan soo maha, aljamal, hadduu Ilaahay caqli u rakibi lahaa uu kaga xoroobo dadka istidlaalkooda, hal xaboo geela inteennaa nagu filnaan lahaa. Hal jamal haddii Ilahay caqli u samayn lahaa, albaabada unbuu noo xiran lahaa, kaale waa xisaabtamaynaa buu dhihi lahaa, kanna waa haraantin lahaa, kanna waa qaniini lahaa, eberu naga dhigi lahaa. Laakiin maxaa dhaxaysay hadda? Wiil yar oo 10 jira aniga haba arkayba oo hala fara badan iska wata oo meeshuu dhowra geynaya. Wadallalnaaha lahum. Xayawaanku marka Ilaahay miisadaasuu siiyeyoo noloshoodaas iyo cuntadaa iyo waxay cabayaan iyo wuxuu Ilaahay ugu talagalay intaas ma sii dhaafsiisna maslaxada insaanka ah, leanna iyaga naftooda looma abuurine dadkaa loo abuuray. Walancaama khalaqahaa lakum, alancaam geela iyo lo'da iyo ariga, khalaqahaa lakum libni aadama, idinkaa lidiin abuuray. Fiiha difun wamanaaficu waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turixuuna waxiina tasraxuun. Adiga maxaa lagu abuuray? Adiga inaad Rabbigaa barato ood ku mahadnaqdo ood u shukriso ood garato ood jeclaato baa lagu abuuray, dabadeedna aad caabuddo. Saddex su'aal dadkiinaan khaasatan ku dhex nool ummadahan aan Ilaahayba aqoonin, saddex su'aal baa loo baahan yahay inaad isweydiisaan, dacwadana ka dhigataan. Anta makhluuq, waa lagu abuuray. Man khaaliquk? Yaa ku abuuray? Man khaaliquk? Makhluuq baa taho, waa lagu abuuray. Falima khuliqt? Danta lagaa lahaa waa maxay? Maxaa lagu abuuray? Makhluuq baa tahay fi dunyaa, adduunyada kadibna mowd baa jira oo waa dhimanaysaa, oo dhimashada cidna lagama cafin. Finland waa lagu dhintaa, Jarmalkana waa lagu, Jarmalka meesha daawada loo tago adduunyada badan ay dhakhtarka u tagto waa haddana meesha ugu dhimasho badan.
Oo dhimashada ma la socotaan? Inta badan isbitaallada lagu dhintaa, guryaha badi laguma dhinto. Isbitaalladana waa meesha loo sameeyey in mawdka lagaga hortago. Meeshii mawdka in lagaga hortago ee dhimashada waa meesha ugu badan ee lagu dhinto. Dabadeed anugu meesha Jarmal joogaan mar weydiiyey, Berlin, waxaan ku idhi qolooyin hor fadhiyey, Jarmalka waa ka hormaray xagga caafimaadka oo meelo badan baa laga yimaadaay, dhimashadii ma la joojiyey? Marka nin meesha fadhiyey, inaan u malaynayo inuu Falastiini buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi, anigu waxaan leeyahay sharikad la yidhaaho tajhiiz alamwaat, yani qofka meyidka dhinta ayaanu diyaarinaa oo kafankiisii iyo tartiibtiisii ilaa aan godkiisa geyno, sharikadaasaan leeyahay. Marka sharikaadkuna waa badan yihiin buu yidhi, aniga keliya maalintii 4 ilaa 5 baan diyaariyaa buu yidhi, oo amwaad muslimiinta un ah, ta kale shaqo kuma lihin. Sharikaadkuna waa badan yihiin oo iyaguna intaasoo kale baa laga yaabaa. Marka wuxuu halkaa ii caddeeyey inay dhimashadu aada u badan tahay, meeshii ugu daawa badnayd oo ugu teknoloji badnayd haddana dhimashadii lama joojin. Finlandna soo sidaas maaha, mutaqadimiin baa tihiin, aad baa u hormarteen. Xataa waxaan arkay gaari yar oo keligiis, gaarigan yar oo keligiis iska socda oo la yidhi delivery, alaab cuntuu wadaa baan arkay. Waxaa la yidhi guriga unbaa lambar unbaa la siinaya, dhag dhag, waa idin keenaa miya pizza iyo alaab buu idin keenaa. Waa la hormaray, mutaqadimiin. Laakiin dhimashadii ma la joojiyey? Lama joojin, mana la joojin karo, oo waa taxaddi oo Ilaahay baa diiday, oo Ilaahay baa wuxuu yidhi fi suurati Alwaaqica, waa korkaad ka wada haysaane, falowlaa idaa balagat alxulquum waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Caqliga Ilaahay insaanka uu siiyey buu kula doodaa oo kula hadlaa. Yani min cajaa'ib alqur'aani bay ka mid tahay muqtadaa caqlig. Ilahay wuxuu leeyahay, waa aragtaanoo insaankan hortiinaa naftii laga saarayaa oo halkaasay imanaysaa sakaraatulmowtka markay jirka kale oo dhan ka soo baxdo oo xulquumka hunguriga ay qirgirta ay soo gaadho, indhihiinaad ku aragtaan junuud aydaan idinku arkaynin, ciidan baa ka shaqaysanaya, ma arki kartaan. Haddaad run sheegaysaan in aakhira aysan jirin oon dhimasho kadib laysa soo noolaynaynin oo abaalmarin wax la yidhaha aysan jirin oo janno iyo naar aysan jirin, haddaad run ku sheegtaan, hadda celiya naftan baxaysa. Falowlaa in kuntum gayra madiiniina ay majziyiina tarjicuunaha, hadda nafta celiya, ilaa lama dafin oo buuraha lagama tuurine, hortiina lagu cilaajinayaa oo ruuxdii laga siibayaa, oo insaankii oo wixiisii oo dhan kaamil u yahay, oo qalabkiisii, indhihiisii, dhagahiisii, wadnihiisii hoose, kelidii, kulli shay sidii waaye, laakiin sir Ilaahay og yahay oo ruux la yidhah baa laga siibay. Ruuxay maxaa tahayna waa la garan waayey. Beri bay weydiiyeen nabiga, o dhaheen, ruuxda nooga sheekee. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay laba jumlo keliya: wayas'aluunaka can iruux qul, waxaa tiraa, alruuxu min amri rabbi, ruuxdu waa min amri rabbi, shaqa kuma lehidin idinku. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, cilmiga in yarun baa laydinka siiyey, maba gaari kartaanba, garanba maysaanba, ruux waxay tahay lama yaqaan, soo maaha? Marka dhimashada waa laisku ogol yahay, waa la wada ogol yahay oo cidna ma diidaysee. Haddii la dhinto kadib xaggee la tegaya? Ayna tadhabuun? Ilaahay marka wuxuu Qur'aanka noogu sheegay in aakhire ay jirto, in daartan daar aan ahayn ay jirto oo tan ka fiican. Meesha Alla idinku yeerayo waa meel wanaagsan, waa jannadii weeye, waa daar haddii aad tagto laba shay oo labaduba insaanku jecel yahay Ilahay kuu dhammaystirayo. Labada shay waa maxay? Alrafaahiya, nolosha wanaagsan Ee barwaaqada ah ee naciimka ah insaanku waa jecel yahay. Wuxuu kaloo insaanku jecel yahay jah iyo suldaan iyo madaxnimyo, labadiiba Ilahi uu ku siinaya. Oo jannada dadka gelayo idil waa wada boqorro. Ma la socotaan mise ma ogidin? Horta ma maqasheen? Haddaad jannada gasho inaad meelaha iska joogjoogaysid ma malaynaysaa? Boqor baa lagaa dhigaya, boqor, malik, malik baa lagaa dhigaya, boqor. Gabar haddaad tahayna melikad baa lagaa dhigaya, melika, boqorad baa tahay. Taajka soo boqoradda soo taaj looma saaro. Taajka madaxa lagu saaray gabar yahay jannada markaad joogto, daymanka ugu yaree ku tolan ayaa bayna almashriqi waalmaqribi iftiinkiisa isqabanaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii taajka aad iska dhigtana, gambada ka hooseysa ee gambada caadiga ahee gabdhuhu ay madaxa ay ku xidhaan, haddii la keeno adduunka la keeno oo waxa dollar iyo dahab iyo lacag yaalla adduunka la isu keena ma goyn karaan. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walanasiifuha calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Nasiifuhaa yani gambadeeda waaye, masarka madaxa u saaran waaye, fasalayti calaa lugati ahli Maqdisho waaye, fasalaytiga madaxa u saaran. Ya adduunka waxa maal yaalla haddii la isu geeyo ma goyn karaan. Waxa dollar yaalla, waxa dahab yaalla, lianna maadada laga sameeyey adduunka lamaba keeninba. Amaa jidhkaaga soo maaha, ruuxdu waa isla ruuxdaadii. Haddii Cabdi lagu yidhaah, haddii Yuusuf lagu yidhaah, haddii Axmed lagu yidhaah, haddii Maxamed lagu yidhaah, haddii Sharmarka lagu yidhaah, ay waxad magaca doonta yeelo gawdhe, adigu isla adigii weeye. Laakiin Ilaahay wax samaynayay, wax kasta samaynayay baa jir cusub kuu samaynaya. Jannada haddaad tagto jir cusub baa laguu samaynaya. Jirkaa cusub ee laguu sameeyey waa mid aad u qurux badan. Wiil iyo gabadh ba haddaad tahay kuwa ugu qurux badan baa lagaa dhigaya. Gabdhaha booska ugu quruxda adduunka yaa sameeya? Soo Ilah ma sameeyo? Lambarkii ugu dambeeya Ilahay ku siinaya. Gabdhaha muslimaadka ee hadda maasha Allah diinta ku dadaalaya, xaggaa markay tagaan gabdhaha kale ee xuurulciinta la yidhaha iyaga kasii quruxsanaanaya, iyaga kasii quruxsanaanaya. Wiilashana maxaad u malaynaysaa in meelaha iska joogjoogayaan? Wiilashana kuwa ugu qurux badan baa laga dhigaya. Dhalinyaradan meesha joogto timaha meelahan holhoolaya xaggaa ma u baahnidin. Timo meelahan ka holhool iyo waxaan shaydaanku ku qurxiyey xaggaa ma yaalaan. Timaha kuwa ugu qurux badan baa lagu siinaya. Xataa meeshaas yani garka iyo waxaanay og tahay waa waxyaalaha waqaarka iyo keenaysaayo. Xataa xadiidku waxaa ku sugnaaday inuu amrad leeyahay oo garka iyo waxaasi waa lagaa deynaya. Wiil suuban oo quruxsan baa lagaa dhigaya oo weligaaba abadal aabidiin 33 jir ma dhaafaysid. Gabar haddaad tahayna 30 jir ma dhaafaysid. Abadal aabidiinna waa nooshahay. Hebel baa dhintay ma maqlaysid, adigana ma noqonaysid. Ka waran, laa yaduuquuna fiiha almowt ila almawtata aluulaa wawaqaahum cadaaba aljaxiim. Nolosha iyo rafaahiyada soo maaha. Guryaha halkaa dhagxaan iyo dhoobe iyo shamiinte iyo wasakh lagama sameeyo. Labinatun min dahab walabinatun min fida wamilaatuha almisku aladfar wa turbatuha min azacfaraan. Imisaa Ilaahay Qur'aanka noogu soo celceliyey oo jannadana jeclaysiiyey. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Cabsi iyo murug midna ma jirto. Aladiina aamanuu, kuwe waa kuwaas? Waa kuwii iimaanka lahaa ee camalka saalixa soo sameeyey. Wa kaanuu muslimiina munqaadiina ila Allahi, adduunka intay joogeen aan Ilaahay ku kibrin weeye. Maanta maxaa la odhanayaa? Udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Wax kastoo quruxsan oo laydinku farxiyo iska dhex dabaasha. Udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Yutaafu calayhim, axwaashooda marba meel baa Ilaahay ka soo qabtaa, marba meel baa laga sheekeeyaa. Xaaladahooda maxaa ka mid a? Yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaab wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wataladu alacyun Wa antum fiiha khaaliduun. Yutaafu calayhim, waxaa lala dul wareeganayaa oo fadhiyada qurquruxda badan ay fadhiyaan la hor keenayaa oo lagu saa loogu soo wareejinayaa sixaaf, suxuun, xerooyin dahab laga sameeyey. Adduunka iyagoo kale lamaba keenin oo xero maran ma aha, alaab Ilaahay abuuray oona qurux badan oo dee cunto macaan. Wa akwaab. Wa fiiha, jannadii waxaa ah maa tashtahiihi alanfusu wataladu lacyunu. Tashtahiihi alanfusu, wa fii qiraa'atin tashtahiihi alanfusu wataladu alacyunu. Adduunka lagama helin, qof helayna ma leh. Laka ma ishtahat nafsuk, waa jannada un, halkaan ma leh. Wax alla waxaa doonto baad helaysaa. Wa antum fiiha khaaliduun, weligiinna waa ku waaraysaan. Meesha jannadana waxa bilaa guur ma jiro, yaa wiilal wayaa gabdho. Meeshaan oo guur baa ma jirto, waxa guur la'aan ma jiro, caazib iyo gorob ma jiro. Waa markii horena waa la isguursaday, kadibna waa la isfuro, waa la kala tegayna ma jiro. Waxaa soo idil daaru umu dafri bay ku dhammaatay. Rafaahiya halkaasay taallaa. Beri baan ka sheekeeyey, waxaan idhi beri anuu yar baan joogi jiray meel Buulo Barde la yidhaayo, wax oo baabuurna, baabuurkan weyn oo dee baabuurkan waaweyn ee afarta shaag leh ma arki jirin. Waxaan arki jiray gaari dameer, gaari dameerka biyaha noo shubay ayaan arki jiray. Waa zaman hore. Marka maalin bay hooyadii, Allah u naxariistay, waxay aragtay anigoo ducaysanayo oo leh, "Ilaahayow gaari dameer isii, Ilaahayow gaari dameer isii," baan leeyahay. Markaasay iwaaniso, waxay ugu tiri, "War heedha, haddaad Ilaahay wax weydiisanayso, gaariga fiican ee magaalada yaalla ee dameerku uuna wadinaya isagoo iswada ee afarta taayir leh." Way ii sharaxday, laakiin ma aqaano, ma arkin, maan caqliyaysanin. Tuula iska yar bay ahayd. Hadda magaalo weyna noqotaa la yidhi Buulo Barde. Marka waan ka diiday hooyaday, waan ka diiday. Waxaan ma ani gaari dameer umaan rabaa, ilan muntaha caqli waa halkaasi mugta, gaari dameer baan rabaa. Markii magaalada aan nimid oo dee cabaar aan weyneed, Xamar aan kusoo nimid, kusoo noqonnay. Marka hore Xamar baan ka tagnay. Markii dambe oo aan nimid oo aan arkay baabuurtii fiicfiicnayd iyo alaabtii Fiat baa Xamar yaalla, Fiat iyo dadkii garanaya jandifinta kuwatare iyo alaab baa tilay tarantaduwe iyo wax la oran jiray. Adiga baabuurtii markii aan arkay baan xusuustay ducadeen berigii ducaystay. Markaa gaari ma haysto. Marka meel khalwaan galay, waxaan idhi, "Ilaahayow, saad la socoto berigaan yaraa gaari dameer baan ku weydiistay, laakiin arrintii Ilaahayow waan ka tanaasulay, ducadii waa ka tanaasulay, gaari dameer ma rabo, baabuur fiican isii." Walxamdu lilah, Ilahay baabuur fiican buu isii. Halkii un bay ka socotay oo baabuurba baabuur kasii fiican. Hadda maxaad u malaysa hadda halka Martin baan ka ahay oo lagu wada halka Qadar. Hadda markaan joogo gaariga anigaa wata. Gaari waa sheekha ay arkay, gaari fiican baan haystaa. Soomaaliya intaan joognay baan gaari haystay, janta taranta una baan wadan jiray. Almuhim, maxaan ka wadaa? Arrintu waaba saasba. Hadda waxa kula weyn, baabuurta kula quruxsan, alaabada aad waxaad is leedahay kan, markaad jannada tagto inay qashin ahaayeen. Hadda maanta gaari dameer maxbaad ku fali lahayd? Waxa hadda aad arkayso gaariyo waxba qurux badan iyo kana la leeyahay iyo alaabtan iyo Tesla iyo alaabtan kale iyo maxay ahayn iyo Ferrari iyo Rolls Royce iyo alaabtan la yidhaha waa qaaliga ah, qashin bay kula, wallahi qashin bay kula noqonayaan, qashin bay kula noqonayaan. Xaggaa markaad aragto horumarka yaalla fi ljanna iyo kursiga kula duulaya iyo adoo sariirtaada iska dhaniyo hebel oo malaayiin alkilomitraat ku jira ilbiriqsi aad ugu tegayso. Xataa bacdu ahli lcilmi waxay dhaheen mutaqaabiliina jannada Ilahi wuxuu ka sheekeeyaa calaa sururin mutaqaabiliin. Mutaqaabiliintaas maadaama Ilaahay yidhi way iska soo horjeedaan, had iyo goor weligood way iska soo horjeedaan, xataa markay kala tegayaan iyagoo is arkayay kala libdhayaan, dhabarka isuma muujinayaan.
Hada huwa alrafaahiya fi lxayaa. Guri keliya nabigu wuxuu ka sheekeeyey: ina lilmu'mini fi ljannati lakhayma min lu'lu'atin waaxidatin mujawafa طولها fi الsamaai 60 miila lilmu'mini fiiha ahluun laa yaraa bacduhum bacda. Waa hal lu'lu'a. Lu'lu'a maxaan odhan karnaa, sheekh, bisomali? Jawhar. Dayman af Ingiriis weeye, jawharna waa isla carabigii. Beri baan saa u weydiiyo, mid baa wuxuu yidhi: "Sheekhu, anigu geelaya ari baan dhaqanaaye, kuwaan alaabtan ma naqaano." Adigu ama diamond dheh ama jawhar dheh. Hal lu'lu'a ayaa Ilaahay ka sameeyey 60 miilan, 60 mayl. Weliba alimaam Ibn Alqayim Aljawziya aan u malaynaya inaan ku arkay fi kitaabi Xaadi Alarwaaxi ila Bilaadi Alafraaxi, khaymadaasi waa litafasux, waa maalmaha uu doonaya inuu meelahaa soo marmaro saaxibu ljanna, wa ilaa gurihii asalka ah ma aha. Hada huwa fi ljanna. Boqortooyadana waa saasoo, boqor baa tahay, melik mumallag baa tahay meesha.